Saamaynta bulshada, yani dabcan markii meel shidaal laga neefinayo, waxay dhahaan dadku waxbuu saameeyaa, dad buu laayaa, wuu kulayl buu keenaa, aag dhan baa loo banneeyaa, yani haddii la neefiyo waa kasii dara, intaasoo nabaad guur baa dhacaya. Marka saamaynta dhaqaale ee uu inagu soo kordhin karo, saamaynta bulsho ee uu waxyeello u geysan karo, ta deegaan, bal xogaa bal in yar.
Mashruuc walba oo la fulinayo saameyntiisuu leeyahay, saameyn ama negative ah ama positive uu leeyahay.
Waa dhul baaxad intee le'eg dhulka hadda u xiran ceelka Jeexdin?
Inta udhaxayso dhan yaa xidhan. Marka dhulka baaxadiisu ma yar, dhul aad u badan weeye oo dhan ilaa iyo ma garanaysaa 400 kilomitir oo square dhan yuu u xiran yahay dhulkan.
Maxay kala yihiin? Wuu noocyo badan yahay shidaalka, waa intaas oo nooc. Marka bal kuwa waddankeena laga helay maxay kala yihiin?
Waddankeenna aad baynu nasiib badan nahay, shidaal nooc walbuu yahay waa diyaar buu ku yahay waddankeenna.